Kulankan ay yeesheen odayaasha golaha guurtida maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku cambaareeyeen dil maalintii shalay loo geystay wiil 9 jir ah, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo ay cambaareeyeen doorashadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, laguna doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo iminka ah madaxweynaha maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba hadalka waxaa ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Maxamuud Ugaas Nuur Ugaas Xuseen, oo ka warbixinaya waxyaabaha iyo sida wax ay u dhaceen.
Shaqo ku lahayn dhibaatada, waxaan leenahay la soo farageliyo dowladda federaalka ah. Waxaa markhaati aan ka nahay dowladda federaalka ah inay samaysay qiyaamo qaran ee ku xasuuqday shalay Baydhabo. Waxaa markhaati kaa nin xildhibaan inay keentay ayadoo cabasho taallo oo heshiis la gashay lixda gobol Koonfur Galbeed, dowladda heshiis la gashay, xildhibaanna wakiilka ah dowladda federaalka ah, wadahadal u socday, idaacadahana laga sheegay inay si deg dega oo khayaamo qaran ah ay ku keentay diyaarad nin xildhibaana. Halkaas ay ka dhacday dhibaatooyin aan loo dulqaadan karin, ay ku dhammaadeen shacabkii, wiilkaas 9 jirkaa iyo dad fara badan oo qalliin ku jiro iyo dad aan la koobi karin oo dhaawaca. Qodob waa halkaas oo dowladda federaalka ah. Xasan Sheekh waxaan leenahay dhibaatadii aad samaysay aday aabba ku leedahay. Waxaan leenahay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirnimadaadan ku weysay dhibaatada shalay dhacday, mas-uul ana adaa ka ah wixii ka dhacay, dhabarka adaa u ridanaya, waa lagula xisaabtamaya. Waxaan leenahay Jawaari, markaan usoo guddoomiyaha baarlamaanka, xaaladaha soo socdo, xaaladda hadda lagu soo wajahan ee aan joogno, shirka jaraa'id qaabanayno, saacadaha fooda lagu soo hayo, xildhibaanada qaranka ee Koonfur Galbeed ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed hadday damiir danqada ay leeyihiin, Baydhabaan ka rabnaa si ay u ogaadaan xaaladda ka jirta oo dhibaato ah oo
Baydhabo lankii roogi mase lankii hawada ku fiirsadaay mase lankii hal kasta ka aragaay, Baydhabo shalay doorasho ku dhiidi kolba meeraw araga doonta, anna waan aragaase. Baydhabo shalayti walaha ta dhahayaalo mase shiido e mase bedanbedka e mase dabka hataba uumo e, shalay doorasho diidda iyo liinshidii Baydhabo shalay doorasho walle raw ma ku dhiine lena.
Dadkii la dhameeyey waxaa dhintay arday 9 jir oo uniformkii wato ayaa nin militariga ka tirsan oo staff ahaay, wuxuu ahay maaqaan, xabad ku furay. Waa xaqdarro. Odayaa la dilay, caruur ka tegay, waa xaqdarro. Mar kasta oo bannaanbax la sameeyo oo shacabka codkooda ay dhiibanayaan iyo ra'yigooda iyo waxay rabaan ay sheeganayaan, waa la dilaa. Arrintaas waxaan u haysanaa dowladda federaalka. Waxaan oga dacweynaynaa adduunyada. Nicholas Kay, caruurta waddankan ku nool iyo hooyada waddankan ku nool waxay la mid yihiin hooyooyinka iyo caruurta ku nool adduunyada. Waxaana ka mas-uul ah United Nationka, ka mas-uul ah adduunyada dhan.
Inkastoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iminka ay ka jirto saddex maamul goboleed, waxaana.